Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Dariiqada ee ka tirsan degmada Sheekh marxuum Axmed Xaaji Cismaan Cilmi, oo ahaa guddoomiyihii Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Berbera, horena usoo noqday maayirkii magaalada Berbera 1991-kii, oo ahaa maayirkii ugu horreeyey magaalada Berbera yeelato. Aaskan qaran ee marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, xildhibaano ka mida deegaankaasi, wasiiro hore, mujaahidiin, waxgarad, iyagoo dhammaantoodba dadkii halkaasi tacsida ka diray Ilaahay uga bariyey marxuumka inuu Jannatul Fardowsa.
Maanta waxaan joognaa geeridii Axmed Xaaji Cismaan Cilmi. Saa laga soo sheekeeyey, runtii ahaa nin cibaado ah. Waxaa ugu muhiimsan qofka biniaadanka waxa weeyaan markuu dhinto wixii uu aakhire la tegayuun, adduunyada waa la iskaga tegayaa. Saa la sheegay, waxaa nin waddankan usoo halgamay, macnahe waxa soo naafoobay, xilal ka soo qabtay, maxay tahay dee, gobolka Saaxil, oday maxay tahay oo dee reer Saaxil ahoo odayaashii dee reer Saaxil ee waaweynaa ah, ahlu cibaado ah, runtii iskana shaqaysanayo oo aan maaragtay dadkan dee meelaha ka muuqdee la soo halgamay dee maaragtay dee siyaasadda maaragtay dee xoogga saaraan ahayn. Carruur iyo wuxuu ka tegey maxay ahayd iyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xabaali Dariiqada ee degmada Sheekh. Waxaa maantan halkan, haddii la idhahdo, waa maqribkii marka kole waa 6dii oo quraa saacaddu, aynu halkan aaskiisa u joognaa Axmed Xaaji Cismaan Cilmi. Ilaah u naxariisto, qabriga ha u nuuro waan leenahay, qabriga waasiciyo, Jannatul Firdaws lacla ku malaysto, oo mujaahidna ahaa, maayirkii ugu horreeyey ee Berberana ahaa. Waan garanay markaan Berbera soo galnay.
Wuxuu ahaa mujaahidiintii ku dhaawacantay ilaa 83-kii, kasoo qayb galay ururka SNM. Axmed Xaaji Cismaan qof walba uu yaqaanay. Wuxuu ahaa ninkii farta taagay Balligubadle maalintii la joogay marka Berbera la qabsado. Anu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Saaxil. Wuxuu ahaa ninkii markii dhiiggiisa la waayey looga shubay madaxweynaha imika Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dhiiggii isku dhig yihiin. Waxaan taxsiinaya halkan dhammaan mujaahidiinta, eheladiisa, qaraabadiisa iyo wax alla wixii magaciisa iyo muuqiisaba yaqaan.
Raajicuun. Waxaynu halkan tacsi uga soo gudbinaynaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba qaranka Somaliland maayarkii degmada Berbera 1991kii, Axmed Xaaji Cismaan, oo maanta aynu ku aasayno xabaalaha Dariiqda Sheekh.
Wuxuu ahaa nin wadaada oo ehludiina ayuu ahaa, diinta ku wanaagsan. Xilalkii uu ka soo qabtay waxaa ugu mudnaa markii 91-kii waddanka lasoo galay, waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobol degmada Berbera, maayirka ninkii ugu horreeyey ka noqday 1991kii markii aan waddanka soo galnay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana ayuu ahaa ninkaas.
Mubaarig Lirig, telefishinka caalamiga Sahan TV,